Jaamacadda New Generation qaybteeda magaalada Burco ayaa soo bandhigtay kuliyadahay jaamacaddu u diyaarisay ardada ka baxday dugsiyada sare gobolka Togdheer. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation qaybteeda magaalada Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, oo la hadlay Bulsha TV, ayaa ka waramay kuliyadaha tayada leh ee jaamacaddu bixiso, waxaanu hambaliyeeyey guud ahaanba ardada kala duwan ee ka baxay dugsiyada sare dalka.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda dugsiyada sare Somaliland iyo kuwa erirka ee sanadkan guusha waxaa ka soo hooyay natiijadii imtixaanaadka, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan ardayda gobolka Togdheer ee sanadka dhammaysatay sanad dugsiyeedka dugsi sare form fourka ee 2020 ilaa 2021, ee tirada ama cadadka ay dugsiga sare ku fadhiisteen imtixaanaadkoodu ahaa 1885 arday, oo intuba ay ahaayeen arday natiijo wanaagsan ka soo heysay gobolka Togdheer. Insha Allah noqon doonto wax gobollada kale marka loo eego gobolka Togdheer ay ku faani doonto, oo aan leeyahay insha Allah maanta waxaad u soo gudubteen darajad ka soo gudubteen, darajo kalena waad u soo gudubteen. Taas insha Allah iyadu noqon mayso inaynu idhahno faws ku tilmaano, Ilaahay naga dhigo kuwii dunida faws noqday jannada hela maanta, laakiin darajaad ka soo gudubtay tu kalena insha Allah wayd sugaysaa. Ka New Generation ahaan insha Allah jaamacaddu waxay halkan idinku ballan qaadi doontaa, annagoo sanadkan idiin diyaarinay kuliyado dhammaantood wax ka tari doona mustaqbalka dhallinyarada gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Kuliyadaha sanadkan jaamacaddu ardayda sanadka ka soo baxay dugsiga sare 2020 2021 waxay u diyaarisay insha Allah qeyna qaadan doontaa jaamacadda haddii Allah hooda ogolaado kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu sida caadada ay bixiso, kuwaasoo inta badan ku tayeysan aqoon tayo leh, macallimiin tayo lehna ay dhigaan. Sida caadigaana jaamacaddu ay tahay jaamacad originally ka soo jeeda Ethiopia, ardaygana ku siino certificate original ah oo ka timaada Ethiopia oo international ah. Gobolka Togdheer markaynu joogno jaamacadda New Generation xaqiiqdii waxaan u sheegnaa ardayda dugsiyada sare soo dhammaysatay waa jaamacadda keliya ee gobolka joogta ee bixisa certificate aan odhan karo ama shahaado international ah oo qofku meel walba dunidu ku mari karayo. Taana insha Allah ay tahay waxa keliya maanta idinka marakici karayo. Sidoo kale ka guddoomiye ahaan insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa ama aan idiin xaqiijinayaa, idiin hubaa in jaamacaddu 100% idiin hayso aqoon tayo leh, waxbarashadeedu sarreyso, macallimiin tayadeedu aada u sarreyso. Aqoonta ama waxbarashada jaamacaddu idiin hayso waxaa ka mid ah kuliyado kala gaar oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan oo kale kuliyadda sida guud loo tilmaamo ganacsiga iyo dhaqaalaha, haddii afka luqadda qalaad lagu tilmaamo ay tahay business economy. Waxaana hoos yimaada kuliyadda ama departmentka la yidhaahdo human resource management and leadership, oo u dhiganta luqadda afka Soomaaliga cilmiga barashada maareynta, cilmiga barashada iyo maareynta iyo maamulka iyo hogaaminta shaqada iyo shaqaalaha inuu naqaano. Sidoo kale waxaa ka mid ah cilmiga barashada xisaabta iyo maaliyadda. Sidoo kale waxaa ka mid ah cilmiga dhaqaalaha ayaynu intaa ku dhignaa 100%. Qaybta kale aynu idii hayna waxaa ka mid ah computer iyo technolojiyadii, oo maanta ay teknolojiyadda dunida ay tahay inuu naqaano waxa ugu qiimaha badan leh ama aynu lagu tilmaamo maanta waxay dunida u sii guuraysaa, maalin walba laga guuriya, waxaana loo soo guuriyay qaab teknolojiyadeed. Aqoonta nooca doonta haata waxaynu ku base garaysan tahay technology. Waxyaabaha ka idinku hayna waxaa ka mid wixii la odhan jiray cilmiga barashada culumta teknolojiyadda iyo computerka. Sidoo kale caafimaadka kale isagoo kalesna waxaa idinka diyaarsan waxaa la yidhaahdo public healthka, oo luqadda afka Soomaaliga u dhigmaya ama lagu tilmaamo cilmiga barashada bulshada, medical labka isna noqon doona cilmiga barashada shaybaarka caafimaadka, cilmiga barashada nafaqeynta isna nutritionka noqon doona, agricultureka waa cilmiga barashada beeraha, development study isna ka mid noqon doona waxa loo yaqaano cilmiga barashada horumarinta bulshada. Waxyaabahaasoo dhan dhammaantood waxay ka mid waxyaabahay jaamacaddu idiin diyaarsay. Insha Allah waxay hadda jaamacaddu idiin bilowday diiwaangelintii qaadashadii ardayda cusub, hadday tahay kuwii imka form fourka ka soo baxay, hadday tahay kuwii upgradingka sameynayey, hadday tahay kuwii kale ee diplomta, intaba insha Allah waa diyaar. Sidoo kale jaamacaddu waxay caan ku tahay master program oo ah dhowr kuliyadu kala gaara duwan ay ka mid yihiin human resource management oo master tiya, ay ka mid tahay master of health service and management oo caafimaadka aan ugu talagalnay arday caafimaadka ka soo baxda. Sidoo kale mastertan bixino waxaa ka mid waxa loo yaqaano lawgii, waxaa ka mid ah global studies and international relationskii. Xaqiiqdii sanadkan jaamacaddu waxay aad iyo aad ugu dadaashay, aad ugu dadaashay oo u tayeysay, horena u tayeysnaa dhammaan aqoonta waxbarashada hadda halkan loogu hayo ardayda. Waxaan leeyahay insha Allah jaamacaddu gacmo furan bay idinku soo dhaweynaysaa, waxaana Ilaahay idinka rajaynayaa mar haddaad hadda ka soo gudubteen darajada waxbarasho una soo gudbi doontaan heer jaamacadeed, taanaad noqon doontaan qaar mustaqbal wacan insha Allah ka soo hooya.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#.